Hor yaalla waxaa markaa ku bedeli lahaa qiimaynta xaaladda siyaasadeed ee mandaqadda iyo dalka aynu marayno in lagu daro oo qodobkaa laga dhigo labaad marka laga baxo warbixinta shirguddoonka iyo guddiga joogtada ee golaha wakiilada ayna siiyaan warbixintooda, salaasadana uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa jeediyo, inaynu halkaas soo gelinno dood aynu ka bilowno qiimaynta ama marxaladda falanqaynta siyaasadda ee dalka iyo mandaqadda guud ahaanba halka ay marayso ayaan odhan lahaa halkaa lagu daro. Waxa kale oo soo jeedin lahaa qodobka afraad, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kufsiga. Horta xeerku xeer kufsi maaha, magaca waa ka qaribeena, xeerka la dagaalanka ama ka hortagga kufsiga wey. Waynu ansixinay xeerkaa, waynu ansixinay, waana dhaqangalo, madaxweynuhu saxeexay. Wax ka beddelka iyo kaabidda waxaa lagu soo sameeyaa xeerarka markay ugu yaraan 6 bilood ay shaqeeyaan. Xeerkaasi intii golaha ka maqnaa u malayn maayo, hal kal fadhigii kan ka horreeyey baan filayaa inuu inaga baxay, may gaadhinba xilli laynagu soo celiyo wax ka beddel lagu sameeyo. Ya marka waxaan odhan lahaa, dee horta ma shaqeeyey xeerkii? Ma la dabaqay? Ma lagu shaqeeyey? Markaasay iman kartaa in wax laydhaha laga bedelo oo ay caqabadaha wax looga bedelayaa soo bixi karaa. Laakiin xeerkii oon shaqayn, oon dhaqan gelin, oon la hirgelin, golayaashuna ay sharciyeeyeen, madaxweynuhuna saxeexay, haddana in deg deg laydhaha wax ka bedelay kaabad baa lagu sameeyey, waxaan u arkaa inay artaasi ay xagga sharciga ay qalad ku tahay, loomana baahna. Xeerkaasina sidii horu golayaasha kaga baxay ayuu ku saxsanaay oon ku taageersanay anugu, oon u arkaa inuu kufsiga ka hortegayo, la dagaalamayo, cadaaladduna ay ku jirto oo ay qofka lagu sameeyey kufsigu uu xaqiisa ku helayo, sharcigana la horkeenayo ciddii dembigaa gasha. Marka goor wax laga bedelo ma joogo, waa ka saari lahaa anugu kaa meesha. Kii horena waxaa odhan lahaa ha dhaqan galo. Markuu kaasi dhaqan galo u shaqeeyo, wixii caqabada ah ee uu la yimaado dib ha looga fikiro, markaa wax ka bedeliya kaabada lagu sameeyo. Waxaan soo gelin lahaa halkaasoo ku bedeli lahaa, caasimaddan aynu joognaa 30 sannadood bay Somaliland dhisan tahay ku dhowaad, ma laha xeer. Xeerkii caasimadda halkaa la soo geliya odhan lahaa. Weliba maanta waxay jaanis baa haysataayoo maayar Hargeysa iyo maayar ku-xigeen reer Hargeysa ah oo la doortay iyo xogeeye dowladda hoose oo la magacaabay oo isna reer Hargeysa ah ayaa jooga. Waxay haystaanoo weliba u dheer madaxweyne reer Hargeysa ahba u dheer. Haddii maanta uu hirgeli waayo xeerka caasimaddu, dee weligiiba hirgeli maayo, golaha la dhaafi maayo. Waxaan odhan lahaa iska kaashada, soo dhammaystira, halkana ha la soo geliyo xeerkii caasimadda oo dhammaystira daraafkiisii koowaad, hana la ansixiyo oo la hirgeliyo. Madaxweynaha iyo golaha deegaanka ee Hargeysana ha ka wada shaqeeyaan sidii uu hirgeli lahaa xeerkii caasimaddu. Marka xeerka caasimadda la hadal haya laga sheekaynayo, maaha xeer cid gaara wax u taraya, cid gaarana wax u dhimaya. Waa xeer samaynaya brotocool u gooniya caasimadda iyo habdhaqankeeda iyo maamulkeeda, waana loo baahan yahay maadaama ay tahay meel ay isugu yimaadeen bulshadii reer Somaliland intii ugu faraha badnayd, ganacsatadii reer Somaliland intii ugu faraha badnayd, maaliyaddii iyo dhaqaalihii intii ugu faraha badnayd ay taallo. Laga maarmi maayo in loo sameeyo xeer u gaara oo lagu maamulo oo aan ka hor imanaynin xeerkii ismaamulka golayaasha deegaanka ee xeer number 23. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa jaanis baa jira maanta, madaxweyne reer Hargeysa ah, maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xogeeye dowladda hoose oo reer Hargeysa ah, goloweynaha oo iyaguna Hargeysa marti wada oo wada degan oo degan oo iyaguna Hargeysa ku wada nool. Marka waxaan odhan lahaa maanta jaaniskaasi ha laga faa'iideeyo oo xeerkii caasimadda ha la sameeyo, ha lagu soo daro ajandaha. Sidaasaanan kaga baxay. Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.